Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashan ka hadlayno, Allahaasoo awal aakhir bini aadan naga dhigaysa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay. Maanta yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, dadkaagu xagkay marayaan, yaa Soomaali la yidhaahdaa, Soomaali xaggey ku dambeysay, yaa dhiban, yaa waxooda la isku haystaa, danaha ay ka hadlayaan Kulanajiis iyo ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay Maareeye, oo haddii Ilaahay ku roon yahay lambar 4 ku lahaa wareeg wareeg sideed sideed tog dheer dhihi jiray. Maantay hantida magaalada Muqdisho ka taalla oo uu goobayo iyo hantida qaran xaggay ku taallaa? Waa kuwama ummadda loo qudbeeyo, balse ayaku aan qudbayn. Hantidii Soomaaliyeed xaggay jirtaa? Hawiye hanti Soomaaliyeed miyuu u hayaa haddii Ilaahay ku roon yahay ninka le Kulanajiis iyo Maareeye? Ayaku xaggay ku nool yihiin? Hantida dadkooda iyo deegaanadooda mu waxbaa naga soo gaara? Gada maxaa naga soo gala? Berbere iyo Hargeysase maxaa naga soo gala dhaqaalaa? Sidaa awgeed waxaa la rabaa midda iyadaa. Waxaad moodaa in ay aamineen wax beena oo in badan lagu celceliyey, taasoo cid ka jawaabta la waayey. Sidoo kale waxaan rabaa inaa idhaahdo, waxaan caawa hambalyeynayaa shacabka gobolka Banaadir, kuwaas oo ajiibay kana jawaabay wada shaqayntii dowladda iyo nabad sugidda qaranka, kuwaasoo sabab u noqday fashilinta iyo dhabarjibinta iyo waktigii khawaarijtoo soo dhammaatay. Khawaarijta awal waxaa laga celinayey aeroboorka, madaxtooyada ayaa laga celcelinayey. Caaway waxay ku dhimanaysaa iyadoo bajaaj wadata jidka warshadaha Balaagsii, iyadoo sii ordaysana waa la qabanayaa. Waa guul la taaban karo, taasoo dadka reer Muqdisho iyo dowladdooduba ay gaareen. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa, waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey, ajiibay, aqbalay inaysan addoonnimo dambe ku noolaanin, kuwaasoo dowladda kala shaqeeyey soo afjaridda khawaarijta taagta daran. 3 milyan oo qof in saddex qofood inay haysato waa addoonnimo halis ah, taas oo in laga dhiidhiyo dadku xaq ay u lahaayeen. 3 milyan oo qof ayaa saddex qof inta soo dhex istaagto oo dadkooda disho ayay ka dhaqaaqaysaa, markaasay ayakoo fiirinaya soconaya. Waa wax Ilaahay, waa rucbi Ilaahay laga magan galo, waa addoonnimo aan u qaadmin dadka reer Muqdisho. Sidaa awgeed dadka reer Muqdisho waa u sabcinaynaa kuwaas ajiibay, aqbalay, wacay ciidamada nabad sugidda, ku kalsoonaaday deegaankooda, ogolaaday inay ku noolaadaan xor, madax duubasho diiday, miino duuban diiday, baad in waxooda lagu haysta diiday, inay noolaadaan ogolaaday. Halkaan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan caaway idinla wadaago in argagixisadii khawaarijtii gobollada dhexe Galmudug ay caawa marayso xilligii dowladda Siyaad Barre Muqdisho qeybo ka mid a xabsiyada dadka ay ka baxsanayeen. 3 sano dad u xirnaa oo ku xirnaa Dabagalo iyo Dumaaye ayaa caaway si nabada deegaanadooda u tegey, taasoo ka dhigan khawaarijtii waa qulqushay, waa baaba'een, waa u dhammaatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dadkii ay madax furashada ay baadda u haysteen in saakay ay hay waayeen, inay meel cidla uga carareen, in dadkii oo iska lugeynaya haddii Ilaahay ku run yahay ay deegaanadooda tageen. Dad lix qofa ayaa ka soo tegey oo beesha Habargidira, khaasatan beesha Sacad, kuwaasoo ku xirnaa iyo qolooyin kaloo Habargidiraba, kuwaasoo ku xirnaa Dubay ee Dabagalo. Kadib markii khawaarijtii kuwii gurmadka u ahaa ee webiga ka soo gudbayana la afjaray, kuwii xagga jirayna cunnada laga jaray, subax kastana 120 iyo 10 laga dilo.
Irid kastana laga soo kubaareeyey. Khawaarijtii waxay noqotay, haddii Ilaahay ku runya, maamul jabay oo galbaday, kaasoo hayn kari waayey maxaabiistii. Sida hore u dhacdayba, maalinkii Xamar Amxaaradu soo gashay, kuwii maxkamadaha ahaa xilligaas oo kuwan khawaarijta ay ku dhex jireen, meel kasta oy xabsi ku lahaayeen waa ka carareen. Dadkii Soomaaliyeed oo qaladka iyo saxda waxay rabaaba ku xirnaayeen, haddii Ilaahay ku runya, ayaguna waa baxsadeen. Maamul kasta markuu u dhammaanayo waxaa lagu yaqaanaa dadka ay hayaan ayay ka cararaan. Waa Ilaahay mahaddiis, Galmudug oo saakay 98% xor ah, waa ka dhammaadeen deegaanadii iyo dadkii ay afweysan jireen, waa u soo mari waayeen meel kale. Haddii Ilaahay ku roon yahay, webigii ay kasoo gudbi jireen waa xaaratay, dhulkii waa ku dheeraaday, jugtii waa ku badatay, dadkii waa dhiirideen. Dowladduna ciidan aan xisaab lahayn iyo dadkii deegaankoo noolaaday oo nolosha iyo xorriyadda dareemay ayaa isku darsadeen. Sidaa awgeed, maxaabiis nin hay waaye waa ku daayey ee dukaanlaha Muqdisho joogow, dukaankaaga kaamarada u ogolow inta goore goortay dowladda la shaqee. Aqbal siday u aqbaleen kuwo badan inay dowladda la shaqeeyaan, xogtii ay soo gudbiyeenna dowladda loo gaarsiiyey, dowladduna uga howlgashay meel kasta. Shacabka reer Muqdisho ee nasabka ah, ee nasabnimada aaminsan, ee ganacsada, waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Walaalayaal, dowladdu waxay doonaysaa inaad u noolaataan si xora. Walaalayaal, dowladdu waxay doonaysaa dukaankaagu inuusan waardiye yeelan ee kaamarada koor xiran looga leexdo. Walaalayaal, dowladdu waxay doonaysaa dukaankaaga inuusan staff yeelan. Walaalayaal, dowladdu waxay doonaysaa askari ku hortaagan in dukaankaaga baad uusan kaa qaadin liajli kaamarada asoo ka baqaya. Walaalayaal, dowladdu waxay doonaysaa dukaankaagoo furan inaad salaada masaajidka inta aada ka soo noqotid. Meesha loo socdo ayaa qurux badan, laakiin wax la marayo waa xanuun badan yihiin. Gabarey, inaa ilma dhashid xanuun tiro badanaa ka maraysaa. Geelu in haddii Ilaahay kuriyo geel tiro badan oo qurxoon inaa heshid, dhibaato badanaad u maraysaa: soo jeed, mayracid, shubid, ilaalin, difaacid, ragaa ku dhinta. Geel qurux badan oo baarqobka daba socdo oo koor weyn ku xiran tahay oo haddii Ilaahay owrka doobinayo oo halaha iyo qaalmaha iyo haddii Ilaahay kuriyo midda goojinaysa aysan tiro lahayn, geelaas waxba ha jalleecin. Ragaa u dhintay, ragaa u dhibtooday, ragaa dhaxan u seexday. Wax qurxoon oo fiican haddaa aragtid, waxbaa loo soo maray. Sidaa awgeed, dukaanle, ka qayb qaado inaad u noolaatid sida adduunka ugu fiican oo loogu noolaado. Dukaankaagoon staff lahayn, askari baad kaa qaadi kara, minishiibiya habaawa oo xoog kugu imaan karta, tuug habeenkii u soo dhaca, wax aad ka shakisan tahay iyadoo aan la arag, telefon adoo ku hadlaaya, alaabtaas meeqay joogtaa, waa ku qoran tahay. Sida dadka adduunka inaad u noolaatid, wax yara ay kaa jirtaa 30 maalmood inaad dowladda la shaqaysid. Waa u dhammaatay khawaarijtii, waa jabtay, gobollada dhexe waa ku jabtay, maxaabiistii ka carareen. Ilaahay wuxuu ku dul dhigay balaayo cirka kaaga soo dhacday, ayagu balaayo hoostaada ka kacday dhigi jireen. Waqtigoodii waa dhammaaday. Wax Ilaahay looga mahdiyo waaye. Wamaa ramayta id ramayta walakin Allaha rama, alayhi Nabi Maxamed habeenkii Badr, wacanat lwujuuh lilxayi alqayuum, oo isaga tuuraya ciidda. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku iraahdo Ilaahay baa jebiyey. Waa inaan dhahnaa wax kasta oo guuleysta Ilaahay awooddiisay ku guuleystaan, wax kasta oo jabana Ilaahayaa rucbi ku rida baabi'iyana. Ilaahay rucbiyuu ku riday, dhulkiiyaa ku yaraaday, musqulihii godadkay ku xaaraan waa baabi'een, dulmi badanay galeen. Nin miskiin ahoo beer falanaya oo wareersan oo gaajaysan ayay beertii wixiisii ka qaateen. Waa caba, waqtigoodii waa dhammaaday, nafsigoodii waa buuxsamay, waa ku daayeen. Ha ka baqin, adaa iska fadhiya adigoo sharaf leh, aabbahaa sharaf lahaa, xorriyad ku noolaa, ku noolow xorriyad si aad u doorato maalmo kadib Muqdisho degmadaad joogtid qofkii guddoomiyaha ka noqon lahaa. Hamigaaga hama caaliya ka dhig, fikir meel amal iyo rajo fiican yeelo, weligaa ha fadhin, yaan lagu curinin. Dadka bini aadanka waxaa u liita kuwa aqoonta leh in laga dilo, doqontuna ay usoo harto.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan hambalyeynayaa ciidanka nabad sugidda oo caaway sida wanaagsan ula shaqeeyey dadka shacabka, kuwaasoo soo afjaray argagixisadii bajaajta wadatay, argagixiso bajaaj wadata oo dukaamo u socota aa soo hartay. Maalin waxaa la joogay in Maka Almukarama oo inta nin xabad ku dhufto isagoo madaxu u duuban yahay oo iska dhaqaaqo lala hadlin. Lambar 4 iyo meesha magaalada ugu dambeysa uu ku dilo, haddii Ilaahay ku ree aan lala hadlin. Gaariga qaraxa wadooyinka laga furo, lasoo gudbiyo madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tukado, in haddii Ilaahay ku rooy lagu dilo saraakiil nabad sugida. Caawa waxay maraysaa in dukaan la yidhaahdo dowladda nabad sugidda qaranka ayaa kaamara ku xiratay, kii nafta la goobayna la qarxiyo. Waa inaa kala taqaanaa meesha laga yimid iyo meesha la joogo. Problemka ugu badan oo tolkayga Hawiye haysta waxa waaye history ma jiro. History waxaa la yidhahdaa shalay meeshaa joogtay, maanta meeshaa joogtid. Waa sababta qofka Hawiye oo wanaagsan uusan garabka u helaynin, garab ma helayo. Maxaa yeelay qofka Hawiye problemka haysta wuxuu yahay beena loo akriyaa. Maanta waxaa naga dhex hadlaya Kulanajiis iyo Maareeya ayagoo dhahaya waxaan goobaynaa hantidii shacabka. Hantida shacabka tolow masagada iyo digirta Hawiye u baxdaa? Hantida shacabkay goobayaan, walaalayaalow, ma qabiiladiinaa soo dhiibtay? Hantida shacabka ma cayda lala fadhiyo haddii Ilaahay ku rooya Hargeysa iyo Garoowa iyo Gada lala fadhiyaa? Hantida shacabku waa maxay? Adaa Muqdisho qaaraan lagaaga qaadaa gada degane. Haddaad hadli weysid, gartaada sheegan weysid, wax ku sheega aa weysid, sidaanoo kalea weliga ahaanaysa. Waana sababta kari dhidka ugu badan dadkii lahay ee Hawiye ay maanta u yihiin kuwo yaa caawa nacaayaya. Waxaa nacaayaya nin Ciise ah oon weligiina arkin. Yuu ka maqlay? Wuxuu ka maqlay odayaal haddii Ilaahay ku reer bahala oo been soo dhiibaya. Waxaa nacaayaya gibil cad haddii Ilaahay ku ronya Xamarweyne aan dejinay oo aan dhahnay baddan ku noolaada, annaka Hawiyaan yidhahdahay. Haddaad tihiin Jajniya ka timaadeenoo Shiishaan tihiin, iyo haddaad tihiin haddii Ilaahay ku Bortaqiis, iyo haddaad tihiin haddii Ilaahay ku Xandaad bin Aljumuxi ka yimid Yaman, walaalo meeshaan dega, islaanaad u eg tihiin, maarata dad ado islaam gar hadlay, iska noolaada. Cayu ila fadhiyaa Hawiye, dadkaas dhacaa, dadkaas dhibaa. Weligii goormaan ku dhacay? Goormaan adiga lacagta ballaaran oo meesha deganaa haddii Ilaahay ku dagaalka marka xataa annaka Hawiyaha isdayn Xamarweyne adiga nabadda ku joogay. Qofka saddexaad oo caynaya waa Hawiyaha aan dagaalka gelin. Hawiyihii annaka Habar Gidira markii aan Kismaayo joognay waddada aan ka mari weynay, xaggee ka baxeen caawi? Aawi dartii caraysneed oo hadli jirtay xilligaas ayadaa oo xuquuqda Kismaayo uga maqneed oo annaka nacaayi jirtay, aawaye? Mararka qaarkood waxaad is leedahay Daaroodku waxay dun dhaamaan kuwa badan oo haddii Ilaahay ku ron yahay Hawiyaha wax la qaata. Maxaa yeelay waa kuwo meesha ay tagaanna suga, kuwa qashinka hala joogana madaxa uga istaaga. Hadda dhulkan Puntland yaa iska lahaa originkiisa? Diraa iska lahayd. Aw dirtii lahayd? Qofka hadlaa ma aragti? Ayakoo doodaa ma aragti? Xuquuqii kuleeyihin ma aragti? Maya. Anigu waa caynaya. Dir waxay ku sharfan tahay meel aniga aan joogo bis. Shiiqaal waxay ku sharfan tahay meel aniga aan joogo. Laakiin social media markay ku jiraan waxay ku cod yihiin kuwii ayaka dullaystay, dhulkoodiina dhacay, baabi'iyeyna. Raxan weyn oo dhan aniga i caayaysaa, laakiin Gado yaa iska lahaa? Waxaa iska lahaa Jajeelo, Murale, Dagoodi. Luuqadda loogu hadla fiiri. Ar maxaa sheegee? Arabow Maxaas tiri? Dheesha laga dheela fiiri. Waa tii dheeshi haddii Ilaahay korooyo dheesha ugu dhabo waay. Laakiin iyo Raxan weyn iyo dhulkeydii uma socoto. Muqdisho ani isku leh uu leeyahay, goormee deganayd? Problemka jira marka wuxuu yahay annaka waayo Soomaalida originka Daarood waa tageen, Carabay aadeen, Isaaqna waa tageen, Etoobiyay aadeen. Anigaa Soomaali ku soo haray, haddana waa ceebaysanahay. Dadku waxay jecel yihiin Soomaalinimada. Soomaali baanahay, sanku neefle iga sarreeya ma ogoli. Intee tagta? Cumaan. Hoodaa aslilmahriyi daaroodiya. Halkan kartan waa fiican yihin nimankaanaba dhowba dhiftinigaa nimankan dhahaya meeshaan jooga, kuwaas isku cid waa nahay, laakiin ma dhowa, kushitigaan isla nahay. Maxaa yeelay geel gaalay dhahaan, arire ay dhahaan, caano aanay dhahaan, Koow kooway dhahaan, laba labay dhahaan, saddex saddexay dhahaan, afar afaray dhahaan, shan shanay dhahaan, ku dhanna waa dhahaan, 10 waaba ku dhan tahay. Oromo waxbaa isu kaana galay aragtida iyo wax kastaba, laakiin walaalayaalow, horta annakii haddii Ilahay guri ka sokayni aan is afgaranno. Ha, aniga cadow haddaa ii aragtid, Oromana aa jeceshahay, mugsoon tahay, waxaa kaa qaldan meeshii hoosoon wada lahayn oo Irir Samaale ahaa oo abtiriska ahaa, meeshaasaad ka leexatay. Horta Soomaalinimada aan isla garanno. Adiga haddaad tahay haddii Ilaahay kuriyo Jabarta bin ari daxdax, arigaaga iska qal, iska bax. Credit-ka saakay marka Hawiye ou haysto oo Soomaalinimada ah, dalka difaaciisa ah, waxaa u soo shaqo tegay kuwii qaarna ay Carab galeen, haddii Ilaahay guriyo Cumaan oo masaakiina, qaarna ay dhiftinagaa galeen. Waxay leeyihiin hantidii Soomaaliyeed keena. War Soomaaliyu Diri Dhabay lahayd, Etoobiya barkiisay lahayd, waxaa qaatay dhiftinaga iyo Amxaar iyo Tigre ayaa qaatay. Originka wuxuu ku duugay odayga Hawiye, wuxuu Diri Dhaba agtiisa. Aawo dadkii Soomaaliyeed dhulkoodii? Intayday rabaan inay ila guriyaan, meel ma ilaashadaan, meel ma difaacaan. Soomaalidu maxay u difaacan weysay dhulalka markii laisku miistay? Dhulka Hawiye muxuu xor u noqday? Inay ka damiir bedelnayn ayaa caddaynaysa. Maxaa yeele dhulkii ugu fiicnaa annakoo degan nala kama tageen, waana la haysa lahaa. Jabuuti Faransiisa ku dheganaa, xaggaana baalkiyaa la geliyey, kuwaana Kenya lagu daray. Dad isdhiiboo jilicsanay ahaayeen, waana hadda siday u kala gelayaan Carab iyo cid kale. Laakiin aniga ninkaas dalka iska lahaan dhahay, ninka dalka iska lahaa, dadka ajaanibta oo Soomaalida ah oo la soomaaliyeeyey oo marba waddan galaya waa inay aniga i dhegeystaan. Aniga hanti ima warsan kartid. Xaqii maanta dadka reer Muqdisho waxay ahayn inay dhahaan kulanajiisow ka tambulusho leemow maxaa meeshan ku joogtaa? Ha, adiga dhiftiniga iska bax, adigana meeshaada aad. Meelan geeya ma aqaan, walaalahay waaye, laakiin qaraabo koraan nahay, hadda meeshan ma wada lihin. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho qofka Hawiyo saas dhehi lahaa waa bahdilan yahay, ma hadlayo. Waxaana sabab u ah siyaasiga Hawiye, except Xasan Sheekh marka laga reebo, waa mid wax loo curiyo, waxba ma curiyo, waxba ma curiyo. Hadduu siyaasiga Hawiye wax curi lahaa, caawa ragaa xishoo lahaa. Haddii ay cabir kuugu fadhiso dhibaatadii Etoobiya iyo dowladda Cabdullahi Yusuf Muqdisho ka geysatay, 2 milyan oo qof inay hal mar qaxdo, kuwa kalena ay dhan kale u qaxaan, ay baca ootaan, meel dhurdo iyo booddo kaliya ka jirto ceelasha biyaha la yidhaha, oo guryahooda baaba'aan, oo hantidooda baaba'do, oo intii masaakiinoo meesha looga tegay la baaba'sho, oo 500 oo qof oo waalnaa oo Muqdisho dhex joogay la dilo. Ilaa Amxaarada nin kastoo waalan waxay u taqaanaa jaajuusi, mana kala yaqaan ninka waalan maxaa xabaddu xaggee ka dhexe uu iska leeyahay bag la laayo. Ee haddii Ilaahay ku roon yahay, bil iyo 15 casho ka soo bilaaw qadka cagaaran meeshii la dhihi jiray ilaa iyo dukaamadii ku yaalay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Nuur Sharaaci meeshii la dhihi jiray, Amxaara ee iska tiraahda fiimta alleh ma rabtaa ninkay qabtaanba dukaanka inta furtaan fiimta alleh, caano alleh, caano boorihii iyo fiimtada isku qasayaan. Dukaan walba waxaa hore oo la jiray bahal yaroo lagu weysaysto dhagaxa asi biyo ka soo darayaan, ay ku leeyihin fiimta alleh. Raggay qabteen waxaa kamid a kan guddoomiyaha, waxaa kamid a gobolka Banaa Hodan, Cali Faclaa kamid a, iyo ina haddii Ilaahay kuriya ninkii ahay, ina haddii Ilaahay kuriya Fartoogtay Cabdikatal. Labadaasay qabteen. Aniga taliyaha ciidanka Xamarjiida ahaa. Baar waxay ku qabteen meeshii la dhihi jiray Cali Kabin. Dukaamay inta fureen markay say u xirnaayeen, adinka cayr alle ma nihin, annaga Soomaaliya nahay, adinka maqaawama alle say ulahaayeen. Waa nool yahay, labadaba waa nool yahay, iyakaa ii sheegay, aniga Amxaari ima qabanin. Markaasay dhaheen inta dukaanka furaan, waa iska furan yihin, irday jabsadaan ay kasoo baxayaan fiimta iyo wixii ku jira ale fiimta alleh, dadda fiimto iyo caano. Dadkii saas lagu sameeyey oo dad iyo dunyaba laga baabi'iyey, markay guulaysteen oo Cabdullaahi Yuusufkii Amxaarada wata buriyeen, ragaa inta raggii aan ka adkaanay u tegey oo dembigaas naga galay Garow uga daba tegay, waxay dhaheen Hawiye soo u noolaadaa noo qora, isma doora kartaan, wax ma doora kartaan. Dadka Soomaaliyeed, ninka Jigjiga jooga iyo ninka Jabuuti jooga, Iyo ninka Gaarisa jooga, 250-kaas xildhibaan oo Soomaaliya o dhan ka tirsan ayaa go'aaminaya dadkii aan baabi'inay. Haddaan annaka Majeerteen, in annaka Majeerteen mar labaad ay noo xirnaadaan, in si maamul u samaystaan. Raggii soo qaatay ayaa maanta Hawiye waxay u yihiin role model. Magacaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, magacaa Sheekh Shariif. Bal adugu igu beeni, bal igu beeni adugu iyo kuwii lamidka ahaa oo dhan. Sidaa awgeed qofka Hawiyaha ah oo siyaasadda ku jiraahu dambiile ma noqdo, maxaa yeelay bahaahin bahaahin ayuu matalaa. Kaaga daran, kaa xurta badan ba maanta labadina ugu xurtada badan yaa waaye? Waa Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxaa ka maqan? Waxay u xurtaysan yihiin dadkaadan toosi lahayn. War ma toosinaysid, beentaa waay. Adna Ingiriiskaad joogtay, adiga iyo Tarsan iyo Yariisow iyo banaanbaxaad Ingiriiska ka dhigdhigteen, kadibna saasaad wixii dhammaa ku qaadateen, waxaad lugaha ka xirteen iyo madaxa dadkii Hawiye Muqdisho jooga. Sidaa awgeed waxaa laga hadlaa waxay tahay in dadkanaga iyo deegaankanagu ay noqdaan kuwa bini aadan leeyihiin, kuwaasoo haddii ilay war waa kuma ninkan.
Halo, Jamaal.
War leefaan ku jiraa, walaalow.
Ya.
Leefaan ku jiraa.
Ah, waan ku arkaa.
Ay, maka hadlay waa ka booday.
Waa ka bood.
Ka bood. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhahno: war hebelow waa noo roon tahay, hebelow waa noo daran tahay. Ha, ma yeeraan dad ma yeeraan ahaana. Ha, Khayra caawo jooga, Khayra jooga. War Khayrow, war Khayrow, war ciddaada xore, war Ceel Buurta gabdhihii gudguudnaaye, ma nabad ba? 28 sano, 27, Hawiyow caynaa, cid kale ma caynayo. 27 sano annaka noloma cagajuglay karo. War maxaan kugu cagajuglaynayaa? Ishayda fiir ku taalla arag, waa jajabanahay, waa wareersanahay. Warkii Farmaajo ku hadlaa, odayaal reer Bahla madaxtooyada u fadhiya. Khayra hadal 27-kii sano mooryaannimada yow caynaa, Hawiye bisow caynaya. Kursiga ninkii kugu matalo ku caayaya waa haddii Ilaahay ku roon rati heeradiisii ku gubatay. Saasoo u lahaa gabdhihii Cadaadoy ma nabadba? Kuwii Caabud Waaqo ma nabadba? Se u lahaa aa layiri duqa, go ahead, madaxtooyada ma soo geli kartid. Ilhaano aa lagu diray, ji ma dhihin. Anigoo og hadda ninkii ila hadlaayey iyo rag kaloo militariya waxay dhaheen: Jamaal, ciidan ma siinaa, urur ciidanaa haynaha. Waa wacay saaxiibkii kaba yar: war hadda ninku Khayre ciidan ma rabaa? Anigoo og oo haddana og. Oo maxaa og tahay? Gurigaha ku dhimanin aana dishay oo nabaha dishay. Farmaajo ninka nagu qooqiy Khayre ah shib ji ma dhihi karo. Caawa caawa libaax waay, dowladdan toosinaynaa. Oo maxaa toosinaysaa? Murusade maxaa u qabatay? War Murusade maxaa u qabatay? Murusade maxaa u qabatay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Qabiilkii Murusade la dhihi jiray qaarkood intay indhabeeleen ay waxay ku leeyihin Khayre, Khayraa laga rabaa. Ar Khayre wax ka sheeg, isha bogtahay ku bikacso. Laa ilaaha illaa anta subx. Yaa ku xumaynaya? Yaa ku xumaynaya? Asaaba nafahe. Aniga ma dhahayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isha bogtahay ku bikacso, oo ma dhahayo haddii Ilaahay ku roon kuwii ka horreeyay isha bogtahay ku bikacso. Waxaan isha bogtahay ku bikacsa leeyahay ninka Shabaabka qabanaya, dilaaya. Haa, inuu xil qabtou rabaa. Ani maa marka xil qabanaya? Aniga xilka aan ani xil maxaa la iisii waayey? Mana goobin hadda anugu xilligii Sheekh Shariif, laakiin ani xil maxaa la iisii waayey? Ha, sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa in dadka aan say u kala gardayihiin u kala reebno. Shaqadaadii hore maxay ahayd, Khayre? 3 sane iyo bar ayaad ra-iisul wasaare ahayd. Hawiye dhulka ku dhacay oo halkaas Farmaajo ka tumayo, aadna halkaas ka tumaysa. Qanqash 13, todoba iyo labaatan. Fiiri, Hargeysa inta tago ma dhihi karaa 30-kii sano SNM joogta? Ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Ma dhihi karaa Tigree sanadihii ay joogeen? Maya. Amxaare macay karaa sanadahoodii? Maya. Historyga nigaa lacaynaya, historyga iyo taariikhdana lacaynaya. Qof historygiisa la caayey waa ku daayey. Taariikhda aabbaha iyo awowga iyo historygaaga iyo guulaha taariikhaaga waa lagu faanaa si dadkaada u ogaadaan. Midna waaba kuu sheegaaba, haddaada taariikh lahayn, wakti iska dhumin, dulliyaa tahay. War taariikh aabbahaa ma lahaa? Dadkaagu taariikh ma lahaayeen? Maxaa dhibaho ku soo maray? 50,000 oo qof nimay ka dhimatay oo aan Xusein ka war Hawiile ka jira. Dowlad nin keenay oo aan la Xusein ka war. Cabdulaahi Ciise meel uu suran yahay ma aragteen?
Talyaani dadkii kala dagaala gobollada dhexe meelay suran yihiin ma aragteen? Hawiyihii la dagaala Bortuqiiska meelay suran yihiin ma aragteen? Wadaniyadda SYL laleeyahay iyo Amxaaradii Xamar timid ee muruqa saan lahayd markay meesha maraysa lambar 4 ee masaajidda Allahu akbar iyo lam ku qortay, ee gabadha Soomaaliya indhasheerano quruxda badanoo jaallaha u eg wejiga ka fiiqaysa, ee gabdhaha Soomaaliyeed inta la galaan meelaha 100-ka askari fuulaysa, ee ragga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed sida arxandarada u laayay, kuwii la dagaalay ayaka yaa xishoonaya inay ku faanaan. Wallahi Sheekh Shariif xataa ma sheegi karo, Cabdiraxmaanna ma sheegi karo. Maxaa la gadaa? Wiil baa daba socday Cabdulaahi Ciiso, cirbadii markii lagu dhufan rabay buu yiri aniga igu dhufta. Wax weyna laga dhigaa. Wiilkii soondada ku jirtay ee bistoolada iyo bambada watay ee Amxaarada derbiyada uga boysa marba meel galayay, caloosha soonda sankan ugu jirto, xasuus iyo taariikh male, ilmihiisana qiimo male. Anigu unbaa tabaaye, kuwii ka horreeyey anigu unbaa tabaaye. Maxaa yeelay qofka halgankiisa aa ku faanaysid waa qofka noloshiisa iyo aad jeceshahay. Laakiin 500,000 oo neef oo ariya ood arafo u qaaday ood markab saartay, haddii 5,000, haddii 200 xabo ay ku dhintaan safarka oo Sacuudiga marka la geeyo midida laga aslo, ma kala jeclid adiga. Faa'iidada xisaabsanaysaa, kibishin maxaa ii saaran calaa neef $15 xisaabsanaysaa. Arigaas ma kala jeclid ilgooyada ku dhacay sida loo qalaayo. Waa laga ganacsadaa siyaasiyiinta Hawiye. Hawiye waa ka ganacsadaan ee ciribtooda iyo taladooda kama fikiraan. Sidaa awgeed waxaan hadda helnay nin la yidhaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan maqlay dhagahayga, waxaan ka maqlay jid Beledweyne ka bixi doona oo Gaalkacyo tegi doona, 500 kilomitr Habargidir dhex mara, 500 kilomitr jid labo sadaa oo madow ah oo qurux badan oo dhex maraya Beledweyne marka laga bilaabo ilaa iyo Gaalkacyo tagaya. Billions imis lacag ku fadhiya, imisaa magaalada ku dhismaysa, imisaa shaqaalaha lacag ka helaysa, imisaa dadaa horumar ka helaysa. Ninka noocaasuhu nagama ganacsanayee inuuna xukumow rabaa. Laakiin Sheekh Shariif iyo walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre iyo Cosoble xataa inayna xukumaan ma rabaan. Ayaka iyo annakaba ina la wada xukumay rabaan. Sidaa awgeed kuwaas waxaan leenahay yur baan leenahay, war aan kala garsiino, war aan kala garsiino. War haddaa Abgaal tahay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa kala ragsan yihiin. Xasan Sheekh taageer. Kuwa badana waxay ku leeyahay Sheekh Shariif dagaalyahan waaye. Sheekh Shariif hadduu dagaalyahan yahay, Amxaara noogama carareen. Hadduu dagaalyahan yahana, Garowe 2 iyo 1 iyo garoon Cabdullahi suma magacaabeen. Hadduu dagaalyahan yahana, guri inta lagu xabadeeyo 24 saac kuma jirin. Xasan Sheekhna waa siray, wuxuu dagaalyahayna male. 70 jirkan ayaa dagaalyahana, nin karmeeda duur kasta taagan, qaraabadiisa oo agoonyara oo isdilay iyo Cabdalle Caroonana ma kala dhici waaye nin ragahu. Sidaa awgeed isku soo duuba, waxaan ka hadlaa waxay tahay, war adinka waa idin soo aragnay, Xasan xaniyaha uga fuqa, Ilaahay xaniyaha balaya idin geliyey. Oo hadday uga fuqi waayaan, annaku aan kala garsayno, ma waana bini aadan marag furi kara? Marag ma waana furi karin. War marag ma waada furi karin. Mid ogow, Muqdisho wada kaamaraa, Afgooyo lagu xujiyo, beerahoo lagu dhejiyo, cambe iyo moosaaka beeraha ku yaalla Shabeellada Hoose ilaa ay Jilib iyo Hawiye ka badan. Qabiilka ugu badan Hawiye waay, percentageka ugu badan Habargidir waay xataa oo beeraha iskale 80% Habargidir yeelanaysa. Haddii mooskaas iyo cambahaas aad dhoofsatid, maanta Masar lagaga keenayo, imise horumar gaaraysaa? Dowladnimada aan taageerno, gunnimada saan uga baxno. Bini aadan xun maahin, laakiin hoggaankaa naga xumaaday. Raggii USC taageeray oo Cali Mahdi iyo Ciidii taageeray oo kuwii ka dambeeya taageeray oo Xasan Dahariye Aadan Ceerow taageeray oo Cabdiqaasim taageeray oo maxkamadihii taageeray oo dagaalkii Amxaarada dagaalkoodii ku baaba'o taageeray oo haddana Gurceel iyo dee la dagaalaan Shabaab taageeray oo intaasoo dhiba kusoo jiray, dad fiican waaye, laakiin hoggaanay waayeen, hoggaanay waayeen. Rabbiyaan ku dhaartay haddii Jenaraal Caydiid Uu ka dhala lahaa reer Puntland ama reer Hargeysa, waa dhiibi lahaayeen. Dhulkii cirkaa isqabsada cararaqdoodii inta dhaanay ka carari lahaayeen. Oo Amxaaro 100,000 iska dhaafi, 10,000 cid iska difaaci karta male. Oo haddii Ilaahay ku rooyahay, Muqdisho iyo Shabaab dagaalka aan kula jirnay iyo gobolada dhexe iyo Dhuuso Gurceel dagaalka ay la gashay 15 sano ka hor, cid geli lahayd ma jirto. Dadka noocaasa waxay haystaan hogaamada iyo xildhibaanada ugu liita Soomaaliya haystaan, xildhibaanada ugu liitay haystaan. Xildhibaanada Ceyr waxay awoodi waayeen Dhuusamareeb dadkii lagu dilay intay israacaan inay dhahaan nakaxeeyo annakaa dadkan xildhibaan u ah, waa in lasoo qabtaa. Caasimadda annakaa iskale, Ceyraana la yidhaha, xildhibaanaan leenahay, laakiin ma jeclin. Soomaaliyaan toosinaynaa, Soomaaliya kala tegaysa. Ayaka ma xuma ee dadkaa xun, dadkuna ma xumee, waa la isticmaalay oo la isticmaalay oo la isticmaalay, markaasay daaleen. Kii wanaagsanaana waa ka dhintay, mid taariikh haya ma noola, waa daaleen. Cid ay taageereen iqolaayihiin. Raalli ahaada tolkay Ceyrow, dad fiicanaa tihiin, laakiin waxaa weyseen cid aad taageertana weyseen. Raalli ahaada Habargidire, dad fiicanaa tihiin, laakiin cid aad taageertana weyseen. Sababtaas awgeed ayaa anuu adinka idinka mida waxaan go'aansaday inaan Xasan Sheekh taageero. Mana ka ag fogin, ogow, mahadaa noo ag taagan, mahadadaa noo ag taagan. Haddii nafta waxaan ku qancinaa Xasan Sheekh Abgaal waay, maa tira ha Xasan mahada Habargidire, nafta waa iska qancinaa, ha nafteeda intaasaan u sheegaya. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalow, haquusanin si aad u heshid meel aad ka doodid, si aad u heshid meel aad haddii Ilaahay ku roon yahay aad ka tartantid oo adoo macnale ka tartantid. Ogow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo qaraabadiisa hadday ay fuulaan saro ee 50 dabaqa, adiga oo hadda Habargidira sarta 30-ka dabaq waa soo fuule, 30-ka adaa fuushanaanaya, 20 lee ku dheeranaya, weligaa kaama fogaanayaan, ama ilaa 40-kaad soo fuule. Laakiin Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan iyo Cosoble iyo Farmaajo iyo Deni iyo inan gumeed oo dhan iyo intaan soo aragnay, ayakaa waxay gelayaan taxta sifir 30-a, adna waa kasii hooseysaa, 60 aan tegaynaa hoose, 40 kora aan qaadano tolow, 40-ka korka aan qaadano. Haddii kale waaba la simanahay Xasan oo 50-kan la fuulaynaa. Waxa la isku haysta Hargeysa ma rabno, Puntland danka ma lihin, meel kale uma soconno. Deegaankeenna iyo dadkeenna iyo inteenna aan iibsano, waktiga aan ka faa'iidaysano, waa laysqowsanayaaye. Waxaan ku hambalyeynayaa shacabka gobolka Banaadir ee ajiibay la shaqaynta. 2 bilood kadib insha Allah dukaankaaga duhurka iyo salaada jamcahaad ka aadaysaa ayadoo kamara ay ku xiran tahay, iriduna u furan tahay, hal qof oo soo ag istaagi karana male. 2 bilood adkaysta. Socodku mugdigu wuxuu ugu badan yahay marka waagu baryi rabo. Socodka adag ayaa la socdaa goorta waxa adag ay socon doonaan. Sidaa awgeed xilligan waa xilliga la guulaysanayo. Waa dhammaadeen maxaabiistii, hay waayeen Galmudug, maxaabiistii ka carareen Muqdisho, waa la qabqabanayaa, dadkii waa soo noolaadeen, nasrigii Ilaahay baa yimid, Ilaahay baa na ayiday. Wallaahu yu-ayidu binasri man yashaa. Laba dameer hadday istagaasho, Ilahay miduu ayidayaa, hadda Ilaaha na ayiday. Sidaa awgeed walaalayaal, haddaan wada shaqayno, shacabka iyo dowladdu hadday wada shaqeeyaan, 10 beri ma qaadanaysa Shabaab. Walaal, 10 beri adkayso si aad 50 sanoo dambe qurux ugu seexatid. Doqonnimada iska daa, noolaan maysidi, cadowgaaga cabsi ha kula noolaanin. Haddaad ka cabsanaysid, dukaanka xir, iska tahriib, maalmo kadib soo noqo, Gurceel iyo Dhuusamareeb iska aad. Ninka geesiga ah oo raggaa na dukaankiisa ha furto, dowladdana hala shaqeeyo. Waa ku mahadsantihiin shacabkiina la shaqeeyey, dowladduna waa dadaashay, Galmudugna waa kasoo dhammaadeen. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego, horta haddaa Hawiye tahay walaalow, history waaga dib u raac. Kumaa tahay? Xaggee ka timid? Dowladnimada xaggee laga keenay? Isirkaagu xaggee joogaa? Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalida kilinka joogta, dadka Hawiye dadka ugu badan waay. Mustaf Cagjar, waxaan rabaa inaan dhaho Mustaf Cagjarow, dadka Hawiye ee kilinka jooga, walaalow, adiga ayaa dulmi ka hadli jiray, adigaa lagu dulmiyaa, dulmiga diidi jiray. 20kii 30kii sano ugu dambeysay Soomaalida dhibaneed dadkaaga ugu badnaa Ogaadeenay ahaayeen. Maanaan dulmin annagu.
Hadday jabhad ahaayeen, hadday wadaadda ahaayeen, hadday wax kale ahaayeen, maanaan dulmin haddaan Hawiyeenahay Ogaadeen. Sidaa awgeed dadkaas la dulminayo, dulmigii adinka idinku idin hay jiray, Ilaahay maanta nasri yaroo idin siiyey, xoogaa dowladnimaa hesheen, ha u qaadanin inaa meel dheer gaartay. Warmaandhow, warmaandhow, ixsaan lagama taga ee haddaad fali. War dadku waa duuli karaamaya, dhib bale, waana soo noolaanayaan. Ula ayakoo sita jarrata, ayakoo jooga in xabada lagu rido, dad laga dhaawaco, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Mustafa Cagjarow, ninkii yaqaana nabsi iyo dulmi la geli jiraana yaqaanoo ka carara. Anigu caawa marna raalli kama ihi qole meel degan oo fiiri, laba qabiil waa isdagaali karaan, wixii ka dhex dhaca waa laba qabiiloo siman, laakiin dowladnimada in la isku dulmiyo waa nabsi weyn oo halisa. Sidaa awgeed dadka haddii la riixo oo la riixo oo la riixo, Oromaa dhibaataysa Hawiye oo dhibaataysa oo dhibaataysa, weligood waxba lagama qaban. Maanta waxaa la maraa in qabiil kale oo Mustafa Cagjar inta la kor keeno la yirahdo haddii Ilaahay ku reey meesha ka guura, dowladdiina ay xabadayso. War waxaas waa lasoo tijaabiyey, Mustafow. War waxaas ogaadeyna dulmigaas hore ugu dhacay. War annakaa ku xumayn cid kasta oo wax dulmisa oo dowladnimo ku dulmisa oo aan isqaban waa ay jabtahay, ogaada. Gardarrada iyo haddii Ilaahay ilxun qofka in lagu eego waa lagu jabaa, horaa loo soo tijaabiyey. Warmaandhow Mustafa, ixsaan lagama tagay eed haddaad fali. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, kaasna waa tooska Hawiye oo hadlaya walaalaha kilinka oo aad u dhiban, aad loo ayuraareeyey, dembi badan laga galay 30kii sano ugu dambeysay, 30kii ka horeysaba. Hawiyaha meesha joogana waxaan dhihi lahaa kor isku qaado, tashada, xaniyo dhirir ma doonaane, yaa iska dhaha wixii haddii Ilaahay koon laga badi waayo dad waa haddii Ilaahay ku roon yahay ninka iska dhiciyaa goba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka Hawiye oo Soomaaliya joogaahu kama warqabaan Hawiye xagga ku dhiban, walayska warqabin, warba kama hayaan. Wax ay war ka hayaan gabaraa teleefon la dhex maraysa, aniga waxaa la dhaha cunaaye, siibaaye, ku dalqamiye, ruugaaye, wax uu ka hadlaa lama arko. Xoolay xoolay dhalay waayo. Waa ka xumahay Soomaalida kelinka joogto. Hawiyaha waxaa idin haysta kuwiinii kalaa lo noqday. Maxaa yeelay qofku wuxuu ka faa'iido ayuu ka hadlaa. Qabiilnimay u dagaaleen kama faa'idin, qabiilnimay u dagaaleen kama faa'idin, mid kaley taageereen kama faa'idin, mid kaley taageereen kama faa'idin. Caawa Khayre iyo Rooble, Khayre iyo Sheekh Shariif iyo ninkii la dhihi jiray maxay sugayaan? Iyo Cabdiraxmaan iyo maxay goobayaan? Iyo Cosoble iyo waxay goobayaan in dadka Muqdisho isdoortaan, dadka Muqdisho hub loo keeno, dadka Muqdisho cadowga iska dhiciyaan. Intaasay ka xun yihiin. Dhibka jira waa maxay caawa wada? Ma anakay noo daynayaan? Maya, xataa inayna xukumaan ma rabaan, in la duleeyay rabaan. Isku soo gabagabeeyo, waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud aan ka faa'iidaysano. Wallahi waa nin raga, waa faylsuug aan caadi yahayn, mici dheere khatara waaye. Cagfaruugo waa ratiga cagfaruugo lagama adkaado, waa rati khatara. Odaga aan garab siino, gacantaa u duuban, timiyaa ku caddaaday, garkiisaa madoobaaday, waxaasaa la maraya. Goormay raggii dumar isu bedeleen? Dumarka dariska, dumarka ragga naagaha nimanka kala qaba xama jiray. War waxaas babaligalalama yimaadeen, dhaqankii waa dulloobay. Haddii reer bahal waxayna bareen Hawiye aan iska dhaafno, dhaqankeena aan u noqono. Maareeye iyo ninkan kale waxaan rabaa inaan dhaho digir tahawiye hantidiina maaha, balse insha Allahu dharbaaxo aan leeyahay mar waa idin soo gaadhay. Gul iyo gobon maa urajinaya dowladdeena. Dadka Muqdishona waa salaamaya. Shabaab waa jabeen, Galmudugna waa ka dhamaadeen, maxaabiistiina waa ka baxsatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.